Bismillaahi raxmaani raxiim. Iiraan markan ma waxay u soo jeesatay inay indhaha tirto Maraykanka? 24kii saac ee lasoo dhaafay, Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay burburiyeen laba nidaam oo THAAD ah oo yaalay Bariga Dhexe. Nidaamkan waa gantaalada balastiga xitaa marka ay ka baxsan yihiin hawada dhulka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in raadeerka ku jira nidaamkan uu ogaan karo gantaalo balastig ah ilaa qiyaastii 3000 oo kilomitir, taasoo ah masaafo aad u weyn. Waa nidaam aad qaali u ah, kana mid ah kuwa ugu qaalisan difaaca hawada, waana hubka uu ku faano Maraykanka. Ilaalada Kacaanka ee Iiraan waxay sidoo kale sheegeen inay burburiyeen nidaam kale oo THAAD ah oo yiilay saldhigga Al Ruweys ee Imaaraadka Carabta. Sidaas darteed, Iiraan waxay ku dhawaaqaysaa inay burburisay nidaam labaad oo THAAD ah. THAAD waa nidaam difaaca hawada ah oo Maraykanka ah oo lagu rakibay dalal dhowr ah, waxaana ka mid ah Imaaraadka Carabta. Run ahaantii, warkaas aniga si sahlan umaan qaadan. Wuxuu ila ekaa mid khiyaali u dhow marka loo eego xaqiiqo. Sidee bay suurtagal u tahay in nidaam sidan u weyn la burburiyo, oo weliba laba nidaam oo Bariga Dhexe yaal? Waxay u muuqan kartaa war aan sax ahayn, laakiin si lama filaan ah waxaan arkay CNN-ka war lagu daabacay iyo sawirro oo ka yimid Muwaafiq Salti Airbase ee dalka Jordan. Waxayna sheegtay in Iiraan ay garaacday raadeerka nidaamka THAAD oo yiilay saldhiggaas, iyagoo soo bandhigay sawirro. Waxaa kale oo ay soo bandhigeen sawirro kale oo ku saabsan saldhigga Al Ruweys ee Imaaraadka, iyagoo sheegay in halkaas sidoo kale lagu weeraray nidaamka THAAD. Haddii ay arrintan run noqoto, waxay noqonaysaa isbeddel aad u khatar badan oo dagaalka ku yimid. Waxaan markan ka hadlaynaa cutub cusub oo gebi ahaanba waxaan joognaa marxalad ay dhinac kasta isku dayayaan inay indhaha ka ridaan ama indho tiraan dhinaca kale si ay u gaaraan ujeeddooyinkooda. Waxaa jira hadallo badan oo khatar ah oo markii ugu horraysay laga maqlayo warbaahinta Maraykanka, kuwaas oo daaha ka qaadaya istaraatiijiyad cusub oo ay adeegsanayaan ciidanka Maraykanka iyo Ilaalada Kacaanka ee Iiraan. Waxaa kale oo xusuus mudan in dhinaca dhexda ku jira ay yihiin dalalka Khaliijka Carabta, waxaana la isweydiinayaa doorka ay ka ciyaarayaan dagaalkan. Sida uu sheegay wargeyska Financial Times oo ka soo baxa Ingiriiska, arrintan waxay leedahay hadallo aad u culus oo markii ugu horraysay la maqlo. Aan si toos ah u galno mowduuca. Waxa cusub ee maanta aan hayno waxaa laga yaabaa in uu kugu noqdo wax ka duwan wararkii hore, islamarkaasna waa markii ugu horraysay ee aad maqlayso marka laga hadlayo weerarada lagu qaado difaacyada hawada. Maxaa dhacay dhab ahaantii? Waxa dhacay waa in CNN-ka ay shaacisay in nidaamka THAAD lagu garaacay saldhigga Muwaafiq Salt Airbase ee dalka Jordan. Ogsoonow in saldhigga Muwaafiq Salt Airbase uu leeyahay awood militari oo aad u weyn. Waxaa ku sugan diyaarado dagaal sida F-35, F-15. Sidoo kale waxaa ku jira diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale ee dagaalka iyo diyaaradaha digniinta hore bixiya ee loo yaqaano E-3 AWACS. Taasi waxay ka dhigan tahay in halkaas ay yaalaan hanti militari oo Maraykan ah oo aad muhiim u ah. Sidaas darteed, in saldhigga Muwaafiq Salti la weeraro waa arrin aad u weyn. Ka warran haddii la garaaco raadeerka nidaamka THAAD ee ku jira saldhigga Maraykanka laftiisa? Marka aad isku daydo inaad fasirto sida ay Iiraan u garaaci karto nidaamka hawada difaaca ee Maraykanka, waxaad helaysaa dhowr falanqayn. Falanqaynta koowaad waxay sheegaysaa in nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanka aan asal ahaan loogu talagelin dagaal la mid ah kan uu hadda kula jiro Iiraan. Maxay taasi ka dhigan tahay? Nidaamyada difaaca hawada sida THAAD ama Patriot waxaa loo qaabeeyey inay qabtaan hal ama dhowr gantaal, labo, saddex ama xitaa afar, laakiin looma qaabeen inay ka hortagaan weeraro tiro aad u badan oo iskumar ah. Waxa Iiraan samaynayso ayaa ah waxa loo yaqaan weerar buuxin, ama waxay diraysaa tiro aad u badan oo diyaarado aan duuliyo lahayn, isla wakhtigaasna waxay diraysaa gantaalo badan. Marka boqolaal gantaal iyo drones la soo diro mar kasta, nidaamyada difaaca hawadu si degdeg ah ayay u daalaan. Tani waa arrin aad u khatar badan. Waxay muujinaysaa in nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanka la daalinayo. Mana aha oo keliya in la daalinayo, balse mararka qaar xitaa la garaaco. CNN waxay sheegtay in Iiraan aysan weerarin nidaamka THAAD laftiisa si buuxda. Taasi micnaheedu waa inaysan weerarin qaybaha gantaalada ama qolalka xakamaynta ee nidaamka. THAAD wuxuu ka kooban yahay raadeer, qolka xakamaynta iyo nidaamyada gantaalada. Iiraan waxay si gaar ah u weerartay raadeerka.
Maxay taasi ka dhigan tahay? Iiraan waxay ula jeedaa inay indhaha ka disho awoodda Maraykanka ee aragtida gantaalada iyo diyaaradaha. Tan iyo bilowgii dagaalka, Iiraan waxay si gaar ah u bartilmaameedsanaysay raadeerada. Tusaale ahaan, waxay garaaceen raadeer weyn oo Maraykanku leeyahay kuna yaal saldhigga hoggaaminta ee Qatar. Telefishinka CNN-ka ayaa xusay in Maraykanka laga yaabo inuu leeyahay hanti kayd oo lagu beddeli karo raadeerada la burburiyey, laakiin awoodda Maraykanku si tartiib tartiib ah ayay u yaraataa marka raadeer la garaaco. Raadeerada laga burburiyey Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka wuxuu saameyn weyn ku leeyahay awoodda Maraykanka, xitaa haddii la haysto raadeero kayd ah. Tusaale ahaan, raadeerka Baxrayn waa ANFBS 132, waana raadeer digniinta hore oo ah nuuca Block 5 oo la cusboonaysiiyey. Qiimo ahaan 1.1 bilyan oo dollar ayaa ku baxday. Raadeerkan wuxuu arki karaa bartilmaameedyada ilaa 5000 kilomitir, isagoo dabooli kara gudaha Iiraan. Waxaa la sheegay in tani tahay mid ka mid ah raadeerada ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe ee awoodda u leh inuu arko gantaalada Iiraan. Sheekadan waxay muujinaysaa dhowr arrimood oo khatar ah. Iiraan waxay ku ciyaaraysaa xeeladda daalinta difaacyada hawada. Waxay weeraraysaa raadeerada si ay u daciifiso awoodda Maraykanka ee la socodka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Labo, markii Iiraan ay gasho weerar weyn oo labaad, waxay bartilmaameedsan doontaa hanti qiimo leh iyadoo isticmaalaysa xeeladaha saxda ah ee gantaalada iyo droniska. Saddex, Iiraan waxay rabtaa in Maraykanku aanu arkin jihada gantaalada iyo diyaaradaha, taasoo ka dhigaysa difaacyada hawada Maraykanka mid liita, islamarkaana dagaalka ka dhigaya mid qaali ku noqda Maraykanka, kuna qasbaya in uu galo cadaadis siyaasadeed si uu u joojiyo dagaalka.